Leena waxaa la rabay in ceeb loo soo jiido, laakiin way fashilantay, waana ku ceeboweyn. Wax alla wixii gabadhan cadowgeeda ahaa oo waxa waaye wax beena ka sheegay oo nin kalaa ka duubay iyo waxaasoo dhan waa soo afjartay, macnaha waa lasoo afjaray, waxbana kama jiraan, waana confirm 100%. Muuqaalka lasoo qarxiyey oo suuqa soo galan ninkaas waa Cabdinaasir. Qisada mar kale idinku celinaa. Ninkan kale waa Hindho Jecel, waa taqaaniin. Gabadhan Duniyo waa ninkii qabay Cabdisaaq Carab, taqaanaa, oo yarkii Habar Awalaha Jarmalka joogo, Najm Nashaad waxa waaye guursanay kala tagayeen. Naagtu furo ilmaha ka dhala waaye. 2 sano, 3 sano ku dhawaaday isku meersan yihiin. Hadday Hargeysa u tagtay. Isaaqa dhaqan waxay leeyihiin waa la ismehersanaa 2 sano, hal sano kadib aa aroos la dhiganaa. Marka Leena iyo Cabdinaasir hal sano iyo bare isku mehersanaayeen intaysan arooska dhiganin. Taas waa fahanteen. Saas rabaa inaan kugu faayo. Muuqaalkan waxaa duubay Cabdinaasir, waa ninkaas ujeedin oo u bixiyey Joonka Weyn, asagaa duubay. Taas confirm maan million confirm waaye. Waxa waaye waxaan la wareejinaya waxba kama jiraan. Gabadha la rabaa in ceeb loo soo jiido aysan lahayn. Taas rabaa inaan kugu sheego. Waxa waaye insir badan waa soo wadaa. Waxa waaye dhaqanka Isaaqana idin sheegi doonaa. Waa ismehersanayaan, 2 sano kadib aroos dhiganayaan. Dhaqanka Isaaqaba saas abo. Marka waxa waaye Leena, walaalayaal, waxa waaye muuqaalkaad arkayseen oo hadda xalay maantana suuqa soo gala, asagana 30 daqiiq, 30 seka soconayo. Waxa waaye ilkaha oo qalinka macnaha biraha ugu jiray. Waxa waaye markaas waa isku meersanaayeen. Dadka marka shakiga galaya waxay leeyihiin, mataqaanaa, waxa waaye hadda bire ma lahan oo ninkaan hadda markuu aroosayay bire ma lahayn, sanadka hore bire lahayd. Macnaha waxa waaye muuqaalka marka saas dadka u shakinaya ay leeyihiin nin kale waaye. Maya, hal sano iyo bar Leena oo magaceeda saxda u yahay Leena Cabdi Ceenaanshe iyo Cabdinaasir Cali Faarax waa isku mirsanaayeen, waa la isku daray. Muuqaalkay shalay soo gelinaysa waaye. Waa waxa waaye waa 2024-ka dhamaadkeeda waaye. Wallahi bilaa tala, wallahi hal sano iyo barow ku mehersanaa. Kadib aroosay dhigatay. Arooska arkayseen oo 6 bilo ka hor waa arooska waa, laakiin way isku mehersanaayeen. Ayagoo isku mehersano arooska inta la dhigin ka hor isku tagayeen, macnaa isku galmoonayeen, xaaskiisa u ahayd. Taas million confirm waay. Maanta Leena waa noosha. Cabdinaasir madarkiisa aan ku dheganahay maanta waa nool yahay, hadda inta been aan ka sheegahay. Marka waxa waaye muuqaalka labadooda waaye, muuqaalka labadooda waaye, muuqaalka labadooda waaye. Waa idinku celinaa. Gabadhan dadaa cadow ku ah, ceeb rabaan inay usoo jiidaan. Waana idin sheego intaan dhaqanka Isaaqa gelin, walaalayaal, waxa waaye ragga saanaa jiro. Wallahi bilaa tallahi, waxa waaye dadkan iska irbaadiyaal waaye, way la yaabayaan. War hala yaabina, way jiraan rag saane, xaasaskooday duubanayaan, kadibay ku raaxaysanayaan, waa fiirsanayaan. Ayaga ma faafinayan. Waa idin sheegay aniga Cabdinaasir inuu faafiyey, inuu waxaa leeyahay war asaga ma qarxin. Cabdinaasir gabadha ma soo qarxin gabadha, meeluu fadhiyaan ku dhahay, telefoonkiisa laga xadaan ku dhahay. Waa confirm waay, reer Belgium ma ogyihiin. Ninkaas kale iyo waxaas kale sheeko fuusta oo gabadha miskiinta raba in ceebteeda iyo fadeexadeeda gabadha cadow ku awaay. Wallahi bilaa tallahi, oo raba inay ceebeeyaan. Waxaas waxba kama jirto. Waxaas gabadha ninka xalaasha ku qabay oo seegeeda ah oo Ilaahi subxaana watacaala u baneey waa muuqaalka arkayseen labadoodana waay. Taas waa fahanteen. Haddana waxay fahanaan wallahi dhaqanka Isaaqa. Horta ninkan waxa waaye magaciisa waxaa lahaa Hindho Jecel, waa u taqaani. Magaciisa waxaa lahaa, waa fanaan, waana iska Hargeysa aada loo yaqaanaa. Magaciisa waxaa lahaa Maxamed Xasan Hareed Allah, waa Soomaali, waa Isaaq Habar Awal, waa Ciise Muuse waaye, waa reer Berbere waaye. Gabadhan kale, walaalayaal, waxa waaye magaceeda waxaa lahaa Duniya Maxamed Muuse, waa ayadana waa Soomaali, waa Isaaq, waa Habar Awal, waa Ciise Muuse. Waxa waaye qaraabo hoose ay isla yihiin. Gabadhan, walaalayaal, waxaa qabay Cabdinaasir, mataqaanaa, Cabdisaaq Carab waa taqaanin, yarkii oo waxa waaye oo Habar Awal ahaa oo Najmanashaad guursanayo, marka dambe ay kala tagayeen. Ninkaasay saddex carruur u dhashay. Mar wax Hargeysa aadaya, Najmanashaad heesa isku duubaanay kama seertay, kadibna way kala tageen. Waato marka dambe Najmanashaad u guursanaya, kadibna ay kala tageen. Yarkaas hadda Jarmalkuu joogaa, xaaskiisa waay. Waxa waaye ninkaana isbarteen Hindho Jecel sanadka 2024-ka u mehersaday, uu meherku ku aroosay, macnaha u mehersaday, xaaskiisa u ahayd. Hadda 2 wiig hore u tagtay, muuqaalkaas ujeediin, Hargeysa ugu tagtay. 2 sano iyo barow ku mehersanaa. Cali Zaki waa taqaan Soomaa fanaan Cali Zaki, nin aad aad culus oo legend ah waa Hargeysa aad loo yaqaan Cali Zaki. Gabadha Dirta ah hal san iyo baray ku mehersaneed, kadib Hargeysa u tagtay, aroos u dhigtay, kadib waatay gabadha u dhashay. Isaaqa dhaqankaas ay leeyihiinbu, macnaha waxa waaye hal sano iyo 2 sano anaagtu aad markaas waa u tagi kartaa. Waa naga hormar hawiyada arada isaa waa ka hormarsiin. Wallahi waa iska garaacanaysa xaaskaaga, waa adiga xalaalay ku tahay. Isaaq badan waa muuqaalka waa isku dila. Haddaa intaa been aan ka sheego, Isaaq dhaqankaas ay leeyihiin. Indho Jecelna haddaa been ka sheego, Cali Zakin haddaa been ka sheego, Cabdinaasir haddaa been ka sheego, saddexdoodana xaasaskooda macalleenada ay ku jirto waxay mehersadeen intaysan aroos ka dhiganin hal sano iyo bar iyo 2 sano ka hor. Indho Jecel iyo Dunina hadda aroos ay Hargeysa ku dhiganooyeen. Taas ma fahanteen? Waxa waaye walaalayaal, Cabdinaasir iyo Leena Daadax 2024-ka meherkooda dhacay dhammaadkiisa. 2025-ka dhan waxa waaye way ku mehersaneed. Guriguu tagay soonka hore afur uu sameynay guriga muuqaal. Hadda waxay baran marka muuqaalkan waa muuqaalkan hadda arkaysiin, waa 2025-kii waaye.
Taas waa fahanteen. Waa markay isku meersanaayeen, xaaskiisu ahayd waa intaysa aroos ka dhiganin waay. Taas waa fahanteen. Shaki dhan yuu idin gelin inuu nin kale yahay iyo waxaas dhan waa fuusto raba gabadhan ceebteeda, sharafteeda meel looga dhac, Leeno looga dhaco. Leeno waxa waaye Soomaaliya haysataa nin naagtiis soo duubtay. Leeno uguma horreysa muuqaalkan kusoo gaaraa madaxaada kor aadi laandheerey dad Soomaali badan haysataa. Haddana cashraaba waxa waaye role modelaaba gabdhihii u noqotayba. Hadda xaasaskii la qabay waxa waaye iyo naagihii kaleba hadda waxa waaye garoobadii o dhan hadda waxa waaye adiga wax kaa baranayaan.